Maanta waa 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo. Maanta walaa shucuurteeda mala soo koobi karo, zaaid oo faraxsana. Markii ugu horreysay waa Soomaali 1-da Luulyo ku dabaaldegaya, waa faraxsannahay. Adnaa qabane.
Soo dhawow, waxaa ku sugan Daljirka Dahsoon. Waxaad ka qayb galaysaa xuska maalinta 1-da Luulyo oo ku beegan waqtigii gobolada koonfureed ee Talyaaniga ka xoroobeen iyo israacii waqooyi iyo Koonfur. Bal maxay kaaga dhiganta maanta?
Maanta walaa shucuurteeda mala soo koobi karo, zaaid oo faraxsana. Markii ugu horreysay waa Soomaali 1-da Luulyo ku dabaaldegaya, waa faraxsannahay.
Maxay kaaga dhigantaa marka in aad maanta adigo markii kugu horreysay ay tahay in Daljirka Dahsoon aad joogtid, madaxweynihii aad la dabaaldegaysid?
Walaa shucuurteeda ma qiyaasi kari sidaa dareemaya, zaa'ida oo faraxsanaa. Gudahana waa ka naxnaxsana. Markii ugu horreysay waay, markii ugu horreysay madaxweynahana arkaayo waaye. Maya, life muu arkin, haddaa arkaa laakiin okay.
Bal ka waran marka in Daljirka aad joogtid, intaana shacaba ay dabaaldegayaan maalintan weyn oo 1-da Luuliyo ah?
Maalinta weyn 1-da Luuliya, shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga horta waa u hambalyeena, waana ku faraxsanahay inaa iyaga oo ula dabaaldego markii ugu horreysay tahay.
Ka waran adoo dalka muddo badan ka maqnaa, maanta kusoo aad xuska Luuliyo, ka waran?
Walaa anoo dalka waqti badan aa ka maqnaaya, inaa maanta inta oo ku dabaaldegin zaaid aa ugu faraxsanahay.
Waxaad leedahay marka shacabka Soomaaliyeed ee iyagana dabaaldegayo maanta, maadaama maalinta xorriyadda ay tahay?
Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo ka dabaaldegayo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiday u tahay Soomaaliya maadaama 1-da Luuliya ay tahay maalinta xorriyadda ay qaaday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, anina wadaniya ahay oo ku faraxsanahay Soomaaliya markii ugu horeysa ka dabaaldegayo. Idinkna idayuusin. Okay, maanta waa maalmihii xornimado. Ma codka iga xiran yaa. Maanta waa 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo.